Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan oo muddo hal bil ah shirar kala duwan uga qayb galay wadamada Turkiga, Kuwait, Talyaaniga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn saxaafadda ugu warbixiyey safarkiisa.
Safarkii koowaad waxaan ku tagnay Kuwait oo shirka dhacaya, shirkaas oo ahay Jaamacadda Carabta iyo Turkiya sidai ganacsi u wadaagi lahaayeen. Shirkaasito marka faa'iido badan ayaa ku jirtay, ka Soomaali ahaan xataa faa'iido ayaa noogu jirtay, sida canshuur dhaafka ayaa looga hadlayay iyo sida badeecooyinka layskugu gudbisa lahay. Dad madaxo badan baan iska soo aragnay oo danaynaya Soomaaliya inay maal gashtaan, ayakana ballamo ayaan soo wada galnay oo isku aragnay. Waxaan kaloo ku wada kulannay wasiirka maaliyadda ee Turkiga oo isna martiqaad inagu siiyey meesha aan Turkiga ku tagnay.
Sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan oo sii watay hadalkiisa ayaa sheegay in wasaaradda ganacsiga ay heshiis la soo saxiixatay shirkadda ilaalinta tayada raashinka, taasi uu sheegay Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayso dhoofitaanka raashinka.
Waxaan la kulannay shirkad aan muddo badan wada hadal inoo socday, shirkadaaseetoo ah shirkadda ilaalinta tayada alaabaha badeecada nooc walba ha noqoto, waxa bini'aadamku u baahan yahay ilaalinteeda tayada, waxaa lagu yiraahdo afka qalaad quality controlka. Shirkaddaas muddo badan baa wada hadal noo soo socota, kadib baan khuburo nala socotay iyo waxaan ku qanacnay in aan u qaadno dalkeena shirkaddan maadaama ay damaanad badan ay leedahay. Waxyaaba kaloon ugu xilanna waxay tahay shirkadda waxay naga caawinaysaa waxa dalkeena laga dhoofinayo ayaa wax tayo leh noqonayo oo ay shirkadda ayaa damaanad u ah, kadib ayaa adduunka u iibgeynaynaa. Haddii kale waxba lagaama iibsanayo haddii waxaaga cid caddaysa aanan la helin damaanadooda. Taabay muddo nus qarni ahayd Soomaaliya wax looga gadan waaye, taana alxamdulilah waan ku guuleysanay. Dadka Soomaaliyed waxaan la qaybsanaynaa hadda wixii ka dambeeya qofka Soomaaliga meeshuu doono inuu wax u dhoofin karo iyadoo damaanadii dhoofinta loo helay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.